La iska reebay buu yiri karaa'im alamwaal, maalka macnaha kiisa kariimka ah waa la iska reebay oo in laga xusho macnaha marka zakada la qaadayo karaa'im alamwaal in la ururso waa la diidaya. Waxa weye maalka mutawasidkaa laga qaadaya. Ta 16aadna wuxuu yidhi itiqaahu in iska jiro oo laga boqo dacwat lmadluum, baryada marka qofka madluumka ah oo qofka dulmiyey marka uu habaarayo in la iska jiro wuu yiri macnaha. Tan 17aadna wuxuu yidhi alikhbaaru waxaa la sheegay sheegiddaa ku sugan biannaha laa tuxjabu inaan la xijaabahayna waa qadiyad la sheegay oo la cadeeyey buu yiri macnaha. Masalada 18aadna wuxuu yidhi min adilati tawxiid, adilada tawxiidka, waxyaabaha tawxiidka inuu xaqiga cadeynaya oo Allah keliya in awoodda leeyahay oo suldaanka koonka Allah keliya leeyahay. Allah subxana watacaala wixii ka soo hora makhluuqaad ah, ambiye iyo malaa'ig iyo bashar kaleba, inayn wax nafc iyo dur lahayn oo awood ay koonkan ku lahayn iyo suldaan iyo maamul. Adiladaas waxaa kamid wuxuu yiri maa jaraa calaa sayidi almursaliin, waxay ku dareeray oo ku socday sayidka mursaliinta oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama iyo wasaadaati alawliyaa iyo dadka Ilaahay xigsaday oo Ilaahay subxaana watacaala u dhow oo awliyada ah, saaidoodii oo saxaabada nebiga ah sala allahu aleyh wasalam, wixii macnaha iyaga soo gaaray oo meel mashaqat iyo dhib ahaa iyo waljuuc iyo gaajo iyo walwabaa iyo cudurro ku dhacay waa daliil buu yidhi. Macnaha waxa weeye arrinta uu markaa sheikhu la dagaalamayay waqtigiisii waxay ahayd oo adilada xataa uu soo qaadanayo waxa weeye Ilahay keyrkii oo la caabudahayo oo dhanka maaragtay ictiqaadka laga rumeeyey qaarkood inay maamul iyo tasaruf koonkan ku leeyihiin, oo markaa la weydiinayo waxyaabaha Allah keliya awoodi karay, roobkii iyo awlaadii iyo caafimaadkii iyo la weydiinayo, oo waxa weye markaa xoola loo gowracahayo oo la baryahayo istiqaasa ayaa jirtay maa bikayrillahi. Marka wixii aayado iyo xadiis ahay marka uu soo arooriyey iyo marka hadda masaa-isha laga baxaya haddana u diyaarinaya. Marka masaa-isha waxaa kamid hadda laga qaadanayo yiri maadaama Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam isagoo rususha Ilaahay ugu fadli badnaa u dhibtoon jiray oo xanuunsan jiray oo gaaladu maarata ay dhaawici jireen, wax gaarsiin jireen, oo asxaabtiisa waxa saas kale laleyn jiray oo jiran jireen oo gaajo ay maarata jirtay, taas waxay gelaysaa inay aaliha ahayn iyagu oo waxay doonaan isku samayn karin ee addoomo yihiin Ilahay wax ka sugahaya, Ilahay nasrigii ka sugahaya, Ilahay risqiga ka sugahaya, bay daliil u tahay buu macna. Nabiga sala allahu alay wasalam qaswat Uxud waxaa arkay asxaabtiisii kuwa ugu jeclaa qaar kamid ah, Xamsa bin Cabdilmutalib iyo laga dilay, Cabdullahi bin Jaxshi isagana waa la dhaawacay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo iligna waa laga jibiyey qaarkiis macnaha. Marka waxaa arkaysaa gaajo badan in la sheego macnaha rasuulka sala allahu alay wasalam xataa la kulmi jiray oo mararka qaarkood isagoo maaragtay baahi maarata la gagabanay arki jirnay saxaabadu yidhahdeen, asxaabta kalena saasoo kale mar iyaguna ahaayeen. Xadiiskana waxaa ka muuqata Cali bin Abi Taalib oo maaragtay beerka qaba oo indhaha ka jiran oo marka dagaalka subaxda ay soo kalihin oo lasoo qabtay gacanta oo la keenay. Caligaasna waxa weye dadka la caabudo oo lagu fidnaysan yihin kamid yahay macnaa isagii awlaadiisii iyo marka mashaqadii iyo dhibkii iyo qaswada macnaha ay maalinta hore furan waayeen oo kusoo noqdeen, maalinta labaad ay Khaybar furan waayeen, maalinta saddexaad Ilaahay u furay, xataa mashaqada ay la kulmahayeen ba arkaysaa, dadna waa looga dilay maalinta xataa. Marka mashaqada ay la kulmaayeen iyo gaajada maaragtay ay qabanaysay iyo jirooyin ku dhacaysa waxay daliil u tahay in maaragtay tawxiidku xaq yahay oo Ilaahay keliya suldaanka leeyahay oo Allah keliya in la waxido ay tahay la caabudo oo khalqiga kale ay naftooda waxay u heli karin oo iyagu aaliha ahayn ay yihiin addoomo baahan Allah wax ka sugaayo. Ataasicatu cashara, midda 19aadna waxa weeye yiri qowluhu, hadalka rasuulku yiri sala allahu alay wasalam: lawadiyanna waxaan siinayaa alraayata, calanka waxaan siinayaa ilaa aakhirihi, yani beri waxaan siinayaa nin Ilaahay rasuulka jecel iyo iyagana jecel yihiin. Hadalkaa rasuulku yiri sala allahu alay wasalam, saxaaba horta wuxuu yiri calamun min aclaami nubuwati weye, waa calaamad kamid a calaamadaha nebinimada, oo bimacnaa sidii uu nabigu calayhi salatu wasalaam u sheegay ayay noqotay. Macnaha ninka magacaabay nin wuxuu noqday istiqaamaha maarata ku socon jiray oo toosnaa oo muslimiintu markaa imaaradii islaamka u dhiibteen, kadibna waxa uu shahiid noqday oo la dilay. Waxa weye salaax buu marka adduunkan uga tegay. Tan kale waxa weeye yaftaxu llahu calaa yadayhina waa soo baxday oo Khaybar maalintaas maarata yani laga adkaaday oo si fiican bay u jabeen maalintaas. Marka calamun min calaami nubuwa, waxyaabaha qeybka oo rasuulka sheegay oo marka xaqiiqoobay bay kamid tahay buu ka wadaa. Maxaa yeelay qeybka Allah keliya garanaya, ambiyadana waxa weye wax Ilahay uga sheegay ka ogyihiin. Marka markii nabiga caleyhi salatu wasalaam wax sheego oo wixii dhacaan waa calaamad maarata in loo fakrayo daliil u tahay. Hadda ka horba waxaa dhacday siirada Ibn Hishaamka waxaa ku yaala in Munaafiqiinta ay ka hadleen mar hashii nabiga sala allahu alay slam la waayey, ay yidhahdeen Maxamed ma yaqaan meesha hashiisa joogto. Markaabaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalama, anigu addoon baan ahay, waxa ma ogi buu yiri, ilaa wax ilaahay ii sheega maahane, hadda laakiin waa la ii sheegay, halka kasoo wada buu yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Markaa meesha laga soo waday. Ta 20aad wuxuu yihi tafluhu, tufidda uu ku tufay rasuulku sala allahu alay wasalam fii caynayhi, indhaha Cali uu uga tufay oo markaa uu horay ka biskoobay, iyaduna calamun min aclaamiha wey yiri, calam min aclaami nubuwa iyaduna aydan sidoo kale. Waxa weye wax maaragtay mucjiza awoodeed dad kale aan ka suuroobin, maana qof macnaha jiran intaa candhaf lagu tufo hore ka caafimaadayo. Tana aad bay ugu badan tahay maarata yani axaadiista. Qof xanuunsano marka rasuulka sala allahu alay wasalam uu Allah u baryahay, gacanta saarahayo, taa waadan ma sheegan, macnaha meesha kama sheegan, caafimaad marka qaadayo. 21 waxa weye fadiilatu Caliy radia allahu canhu, fadliga uu leeyahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka waxa weeye Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu yani waa aad baa fadligiisa axaadiista u wariyaan. Bal waxaa la yihahdaa saxaabada haddii la fiiriyo axaadiista maarata ka sheekeynaysa Cali fadligiisa, Cali wax lamida macnaha oo kale oo la siman saxaabada ma jiro macnaha xagga maaragtay ammaanta soo arortay macnaha oo axaadiista la helay oo ammaantiisa sheegaya, Cali baa ugu ammaan badan. Sababtuna waxa weeyaa la yidhi oo keentay in Cali maaragtay axaadiista ammaanaysa aada u faafto oo aada loo fidiyo, waxa weye dadka bacninayaa badnaan jiray macnaha, oo dad aada u neceb baa soo baxay macnaha. Xukunkii waxa weeye markii uu waagii dambe fitnadii kadib qoladan macnaha Banu Umaya iyo Marwaaniyiintii iyo xukunka markay hayeen, ya waxaa jira dad badan oo door sameynayo, xajaaj ay ku jiraan, oo marka waxa weeye Cali in la lacnadooda dadka amri jireen oo mambarka laga caayo. Marka maadaama nin wanaagsan oo saalix ah oo laisku raacsan yahay oo guriga nabiga kusoo koray sala allahu alay wasalam, oo gabadha nabiga qabay, oo marka mujaahid ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani gacan u ahaa maarata macnaha, oo aada cadowgiisa u leyn jiray, u dagaalami jiray ahaan jiray, ninkii geesiga saas ahaan jiray, oo waxa weye cilmiga badnaa oo dadka saxaabta lagu horumariyo xagga cilmigana ahaa, oo mashaahidda badan maarata soo joogay oo jannada lagu bishaareeyey, ninkiis fadilada lahaa la yaqaanay. Waxa weye lacnadiisii iyo caydiisii maadaama ay faaftay, waxa weye marka dadka ahlucilmiga oo ahlu taqwada waxay ku dadaali jireen inay dadka baraan Cali khayrkiisii iyo wanaagiisii macnaha. Sidaas marka aada ugu faaftay axaadiistaas macnaha. Ee daliil uma aha markaa saxaabada lagu fadli badan yahay, waxa weeye isagaaba qiri jiray in ummadan cidda ugu fadliga badan yahay Abubakar tahay, uma Cumar buu oran jiray macnaha. Markii la weydiiyo afdal hadi lumma Abubakar buu oran jiray, alayhi Cumar baa ku jira, baa ku xiga oran jiray. Wuxuu yihi qofka aniga iga hormariyo Abubakar iyo Cumar, wuxuu yihi waxaan ku la dhacahayaa xadka muftariga, qofka iftiroonayo oo been abuurka yaqaan qadafka tuura, xadkiisiyaan garaacayaa buu oran jiray macnaha, waa qof kaadiba buu yihi, dhaalim ah macnaha. Saasuu marka u garanaya Cali ragga maarata fadiiladoodii. Laakiin axaadiistan badan oo ammaanta Cali ka sheekeynaysaa waxa weye tusaalahay isagiiba maaragtay mar waxaa jiray dad dhaalimiin oo maaragtay ku xadgudbahaya nawaasib ah, ahlubeydka maaragtay yani si ugu taagan ayaa jiray maarata. Sacd binu saxaabi Sacd bin Abi Waqaas ayaa waxaa la yiri macnaha Cali bin Abi Taalib waagii dadku ay caayi jireen buu soo gaaray macnaha. Marka waa isaga mar lagama maqli jirin, maxaa walaalkii uu ahaa oo maaragtay islaamka isla soo mareen bilowgiisii, markii isku mar isoo islaameen hore isla ahaayeen ilaa iyo waagii udambeysay oo Cali ka dhimanahayay, Sacd waa noolaa macnaha. Marka Sacd baa la weydiiyey, waxaa la yiri maxaa kuu kalifay in Cali uga baqday in wax ka sheegay? Markaa wuxuu yiri saddex arrimood oo aan arkay aan ogaa yiri gabjoog ahaa inta aan xusuusnahay lagama yaabo yiri Cali in wax ka sheegay. Mid waxa weeye yiri raayatu yawm Khaybar, maalintii Khaybar oo dadka dhan oo raayadaas sugahaya oo la yiri ninka loo dhiibaya waa rajulu yuxibu Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulka jecel, wayuxibuhu Allahu warasuuluhu, ilaahayna markaa gacantiisa ku furhayo, laysa bifaraar la yiri. Marka waxa weye Cali la siiyey buu yiri, dadka dhan loo diiday. Taa wuxuu yiri waa mid buu yiri macna. Midda labaadna waxa weeye buu yiri markii la aadahayay qaswatu Tabuk, yaa Cali rasuulka sala allahu alay wasalam mas-uul wuxuu uga dhigay rasuulka shu'uuntiisii iyo qaraabadiisii iyo beeyadkiisii yaa Cali lagu reebay macna. Markaa munaafiqiinta waxay yidhahdeen Maxamed dariiqa dheer oo dhibka badan buu uga turaya Cali, saasuu u reebay macna, masniin buu loo rabaa. Markaa Cali waaskiisan waaya hadaladii magaalada ku jiray munaafiqiinta ku hadlaayeen, markaasuu seeftiisa qaatay, waxaa la yidhi nabiga ka daba tegey sala allahu alay wasalam. Markaabaa nabigu soo celiyey oo wuxuu yihi miyaadan doonayn inaad noqotid meeshii uu Haaruun Muuse uu ka joogo kale inaad joogtid? Bimacnaa maadaama Haaruun uga tegay dadkii Nebi Muuse, maadaama uga tegay Haaruun, aniguna adigaan kaaga tegay buu yiri macna. Marka makaankii oo Haaruun oo kale miyaad ku lahayn buu ku yiri macna.
Kalena waxay ahayd buu yiri markii reer Najraan ay macnaha mubaahalada markaa nin uu yiri macnaha ka dalbay oo tacaalow nadcu abnaana wa abnaakum, aayaddaa marka soo degatay, aan u yeerna carruurtiini, carruurtiyadii iyo haweenkiyadii, haweenkiini iyo naftayada naftiini, markaa alla aan barino nabtahil falnajcal lacnatullahi cala alkaadibiina. Aayadda marka soo degatay rasuulku dadka ehelkiisa soo saaraa la yiri. Wuxuu keenay Cali iyo Faatima, Xasan iyo Xuseen buu keenay. Markaas allahuma haaulaa ahli buu yiri, ilaahu ku ehelkii wakaa buu yeernaa. Marka saddexa intaan garanayuu yiri lagama yaabo yiri Cali inaan maarata wax ka sheego macnaha. Marka saasuu ahaa nin fadli badan, fadiilatu Caliyin radia allahu canhu. Shiicadu marka iyagoo ku xadgudbeen oo quluw way sameeyeen, waxay keeneen xadgudub kale bay ku dareen. Fadiiladii Cali iyo wanaagiisii Ahlu Sunna ay wariyeen keliya kuma kaaftoomin, iyagu waxay ku dareen inayba qaarkoodna aadaha gaarsiiyaan oo maaragtay yani aada u weyneeyaan, oo qaar yidhahdaan isaga risaalada iska ahaa ee waxa weye malagii baa qalday, qaar ay yidhahdaan macnaha ahlubeytku waxay ogyihiin qeybkay ogyihiin iyo wax badan oo markaa quluwi ah bay ku sameeyeen Cali iyo duriyadiisii macnaha, oo caabudeen oo baryeen oo cibaadatul qubuurba waxaa la yihahdaa raafidada ka timid macnaha, iyagaa bilaabay oo ilahay keyrka oo markaa yani la baryahayo oo la weyneynayo, ummadda islaamka dadkii ugu horreeyay kamid ahayeen. Waxay kaloo iyagu ay sameeyeen nacayb ay necab yihiin asxaabtii kale ayaa haddana iyaga la socota, oo Cali baa fadli badan keliya maaha arrintoodu, waxa weye kuwii kale dacninayaan. Qolada weliba imaamiyada la yidhahdo isna cashariyadu waa kuwa maaragtay ugu xun, maarata sabaaba baa la yihahdaa, kuwa caytama oo waxay lacnanayaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa iyo dadkii wanaagsanaa ummadan maaragtay ugu horreeyey bay maarata col leeyihiin oo maarata wax ka sheegayaan. Waxayna umaleeyaan inay Cali u gargaarayaan. Cadaawad marka Cali iyo dadka aan ka dhexayn oo iyagu abuurahayaan oo beer abuurayaan oo waxay rabaan inay faafiyaan maa. Maalintii Xuseen la dilay waxay ka dhigeen maalin maaragtay yani la bararto oo waxa dhiig la iska daadiyo oo la isdaqdaqro. Waxaana weeye ambiye Ilaahay baana la leen jiray oo marka waxaas kale looma samayn jirin. Ee qof la karaameeyey baa loo arkaayo shiir noqday, Ilaahay la kulmay oo markaa Ilaahay u naxariisanayo. Maxaa marka qof nool oo hadda adduunka tago isaga camalkiisa laga rabo muxuu isku daqdaqraya, isku dhiig isaga keenaya? Waa jaahilnimo marka iyo dhaqan jaahiliya weye. Athaaniyatu walcishruun buu yiri, midbaa 22aad waxa weeye yiri fadlu saxaabati waa ka muuqda fadiilada asxaabta nabiga ay lahaayeen. Waxay ka muuqataa fii bawkihim, yani khawdka ay hameenka ku jireen oo hadlahayeen tilka laylati, wa shuglihim iyo shuqloonka ay ku mashquuleen can bishaarati fatxi, fatxiga la furan doono ay markaa ku faraxsanaayeen hameenkii, iyo raayada waayo ninkii loo dhiibi doono ay ku mashquulsanaayeen, siday khayrka u jeclaayeen oo niman xariis oo ahaayeen maaragtay wanaagga iyo sarumarka islaamka. Oo waxa weye meeshii la yidhahdo meesha yani waa arrin oo sharaf ah ku jirto Ilaahay loogu dhawaanahayo inay aada ugu soo jeedi jireen maa. Marka fadliga saxaabadiina halka waa ka muuqdaa buu yiri, dad aada u xaqdoon ay ahaayeen, sidaas sarumarkiisana aada u jecel bay ahaan jireen. Athaalithatu walcishruun buu yiri, midda 23aadna waxa weeye waxaa ku sugan buu yiri baabkaana laga fahmayaa aliimaanu bilqadar buu yiri, qadarka in la rumeeyo oo shani walba oo adduunkan dhacaya inuu ahaa wax horay u qornaan jiray oo cilmillahi saabiq inuu jiro, cilmi Ilaahay horreeyey iyo qorid la qoray maqaadiir alkhalaa'iq inay horay u jirtay. In Allaha qadara maqaadiir alkhalaa'iqi qabla khalqi samaawaati walardi bi50,000 sana, 50,000 oo sano intaan samaawaadka ree la abuurin baa wax walba dhici lahaa la qoray baa layidhi. Marka cilmi hore oo Ilaahay u lahaa shu-uunta hadda cusboonaanaysa oo adduunkan ka dhacaysa, cilmi hore oo Alla lahaa subxaana watacaalana inuu jiro, maqaadiirtii oo markaa qoran oo inay jirtay iyaduna maaha. Marka dad baa iyadana ka lumay qadarkaasu, laba dhanba waa uga lumeen. Kuwa yiri markaa wax horoo la ogaa iyo wax horoo qornaa ma jiraan, ee amruku waxa alamru unfun waya yidha, wax hadda bilaabanaya oo cusub oo wixii hadda dhaca unbaa Ilaahay arkaya oo qorayaa yiri, sida muctasiladii laga wariyey. Kuwana waxa waa baadiyoobeen oo waa qadariya la yihahdaa. Waxaa kaloo qadariyada kuwa majburada ah oo yidhahdeen wax walba maadaama qadarnaayeen dadku waxa weye ikhtiyaar ma laha, ee dadka bani aadamka waxa weye Ilaahay baa wax hore intuu rabaa naar isaga guraya, intuu rabaa janno isaga guraya, iyaguna cadliga Ilaahay bay markaa garan waayeen oo halkaas iyaguna ka dulmiyaan. Labada qoloo mubtadica weye, xaquna labada udhexeeyaa baa layidhi. Macna waxa weye addoonkuna ikhtiyaar waa leeyahay oo Ilaahay ikhtiyaar buu siiyey oo markaa faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, mashii'a jirta macnaha bani aadamka mashiicadiisiya. Haddana mashiicada mid markaa uu la madax banaanya ma ahana, wax walba horay haddana Ilaahay waa ugu qornaayeen, waana ogaa Ilahi subxana watacaala. Marka aliimaanu bilqadar buu yiri lixusuulihaa, iyadoo arrintii lawada dalbahayey ay u dhacday oo u xasilantay, liman lam yasca lahaa, nin aan usoo dadaalin oo usoo kallihin oo aan doonayno maalinta indhihiisa ku mashquulsanaa xanuunsanaa ayaa la siiyey raayadii.
Wamancihaa waxaa laga manciyey buu yihi caman sacaa, dadkii soo dadaalay oo soo kalahay oo rabay in loo dhiibana waa laga manciyey. Markii markaa Cali meey la yiri, waxaa la yiri dhulka jiray u yeeraa la yiri, markaaba roonaaday. Marka halka waxaa ka muuqata wixii Ilaahay qofka u qadaray marna inay sheegin, oo maa asaabaka lam yakun liyukhdiaka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Taa wey macnaha waa laga qaadanaya. Alraabicatu walcishruun buu yiri, midda 24aadna waxa weeye aladabu fii qowlihi, aadaabta ku jirta buu yihi qowlka oo nabiga sala allahu alay wasalam markuu Cali la dardaarmayo uu yihi calaa rislika, aayarkaaga iyo miyirkaaga ku soco uu yihi. Macnaha ninka waxa weye qaa'idka islaamka oo cadadka badan oo hogaaminaya dagaal gelinaya inuu macnaha takabur iyo waxba gelin oo isla weyne ayn gelin, ee waxa weye maanta wax walbaa qaban kartaa intiis yiraahdo, inuusan markaa waxa weye ilaawin markaa waxa weye xaqii Ilaahay iyo tawaaducii uusan ilaawin, waxa weye aayar uu socdo oo markaa dadkiina uu ogaado hanuunintooda inay ka horeyso leyntooda, oo marka hore diinta ugu yeero. Maha 25 wuxuu yihi addacwatu ila alislaami, islaamka laisugu yeeraa qabla alqitaali waaye, dagaal ka hor weye yiri. Marka hore dadkii diinta lagu yeero, muslimiinta marka la dagaalamayo, marka hore islaamka in lagu yeero weye. Markay diidaan waa waxa weye jizyadooda diidaan kadib wey dagaalka maha. 26 buu midda 26aad annahu mashruucun, qitaalku waa mashruuc buu yiri. Wuxuu mashruuc u yahay liman ducuu, dadkii hore loogu yeeray qabla dalika mar hore, waquutiluu hore loo dagaalamay ama waquutilu waa laga dagaalamaya kuwaas. Macnaha waxa weye dadka haddii inta mar loo yeero dacwadii diido oo markaa dagaal bilowdo, dagaalkaas waxa weye wax ahdi iyo ammaanna marka ayan jirin oo lagu ballamay, marka waxa weye waa lasgaadahayaa, waa lasoo weerarhayaa wey, iyagoo warme waa lasoo weerarhayaa, maadaama horey dacwada loogu yeeray dagaalna loo iclaamiyey. Marka waxa weye iyaga unbaa markaas hadday qaar qafla ay galaan iyaga naftooda markaa dayacay wey, macnaha waa la weeraraya markaas kale. Laakiin islaamka wuxuu diidaya waxa weye dad aan diinba loogu yeerin oo wax maaragtay lagu haysta aan aqoon, muslimiin inay weeraraan oo soo laayaan islaamku ma qabo. Ta kalena waxa weye islaamku uusan qabin dad cahdi lala galay oo gaalo ah oo loo ballamay wakti mucayana, markaa la yiri intaas aan isnabadgelinna, oo markaa balanta inta looga baxo la gaalahayo, iyagana islaamku waa diidahaya marka labada. 27 buu yiri, midda 27aad addacwatu bilxikma, dacwadu waa inay tahay buu yiri bilxikma, xikmad dadka loogu yeero, oo liqowlihi hadalka nabigu yiri sala allahu alay slam akhbirhum u sheeg bimaa yajibu calayhim, waxa iyaga ku waajibka ah oo xaqa Allah ah u sheeg buu yiri. Macnaha inaan ahayn wax maaragtay dadka waryaa waxa ma samaynaysaa ma samayn maysaan inaan la oranayo, waxa weye dad iyo addoomaad tihiin, Allah baa ina abuuray, xuquuq buna idinku leeyahay, waajibaadka baa laidinka doonaya inaad samaysaan, saas in lagu sheego macna. Oo qofka daaciga marka waxa weye waa muballiq canillahi wey, Ilahay ku gaarsiinaya wuxuu addoommada ka rabay, ee maaha isagu siduu doono inuu markaa u tasarufahayo maaha. Macna waa inuu xikmad iyo maaragtay isticmaalo, yani iyo mawcidat alxasana waa inuu adeegsado macna. 28 wuxuu yahay almacrifatu, garashada la garanayo bixaqi illaahi, xaqa Allah kuleeyahay fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda oo Ilaahay addoommada kuleeyahay. Oo waxa weeye dadku markay islaamaan xuquuqda markaa waajibayso xuquuq Allah ah, waa inay salaadii tukanayaan, waa inay sakadii dhiibayaan, waa inay xajinayaan, waa inay Ramadaan soomayaan, waajibaadka Ilaahay waajibiyey inay fulinayaan jumlatan oo raalli ku yihiin, muxaramaadka inay iska daynayaan, xaq Allah wey oo fil islaami ah wey. 29 buu 29aadna waxa weye thawaabu man ihtadaa calaa yadayhi rajulun waaxidu, thawaabta iyo ajarka uu helayo buu yiri qofka uu ku hanuuno calaa yadayhi, yani bisababihi oo kale wey, caniis uu ku hanuuno, bimacnaa sababta uu ku hanuuno rajulun waaxida, hal nin, oo lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacim, taa wey macna. 30 midda soddonaad waxa weye alxalifu cala alfutya, in lagu dhaaran karo maarata marka la iftoonayo oo shayga la sheegaya inuu xaq yahay, qofka muftiga uu og yahay in lagu dhaaran karo buy maha. Huwa aladii nafsi biyadihi laa yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, taasoo kale wey macnaha dhaartaas iyadana inay banaan tahay buu sheegaya macnaha. Baabkana waxa weye baabu tafsiir tawxiid, waa fasirka tawxiidka, macnaa laa ilaha illa Allah tafsiirkeedii iyo xaqiiqadeedii iyo cadeynteeda wey. Washahaadatu an laa ilaha illa Allah iyo qiridda la qirahayo laa ilaha illa Allah. Marka kitaabkan kitaabada wuxuu kamid yahay aada loogu cadeeyey maarata tawxiidka loo baahanya sida uu yahay, oo wuxuu aada u radinayaa kuwa umaleeyey laa ilaha illa Allahuda lafdi keliya inay tahay midda maarata lagu badbaadahayo fi dunya wal aakhiraba, inay maarata qofka wax u tarayso, isagoo marka macnaheeda burinayo oo cibaadatu khayrila ku jira macna. Marka laa ilaha illa Allahu la isku dalbayaa inay tahay Allah keliya in la caabudahayo, cibaadada loo khaalis yeelahayo.
Ayuu markaa inoo sheegayaa sheikhu, macnaha adiladii cadeynaysana waa keenayaa. Qowlillahi tacaala, qowlkii Allah wuxuu yihi: ulaaika kuwa aladiina yadcuuna, kuwa ay iyaga baryahayaan, yabtaguuna waa kuwa iyaguba dalbaya, ilaa rabbihim Rabbigood waxay dalbayaan, alwasiilata, yani dariiqii gaarsiin lahaa oo ugu dhawaan lahayeen, ayuhum aqrabu, koodii maaragtay aqrab ugu dhawaan badan. Bimacnaa tanaafus bay ku jiraan iyo tanaafusun, yani sidii Ilahay ugu dhawaan lahaayeen bay tanaafus ugu jiraan iyo dadaal iyo cibaado maca. Wayarjuuna waxay rajeynayaan raxmatahu, raxmadda Allah bay rajeynayaan, oo yakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbiga, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga baqo laga digtoonaado ayuu ahaaday bu Alla yihi subxaanahu. Marka mufasiriinta marka badankood waxay yidhaahdeen aayadaha waxay kusoo degeen kuwa dad saalixiina caabudahaya, sida kuwa malaa'igta baryaya ama Ciise ama Cuseyr baryaya, dad saalixiin oo iyaguba Ilaahay caabudahaya oo Ilaahay markaa jecel oo alla raadinaya si ugu dhawaan lahayeen addoonnimada isku ictiraafsan. Kuwa marka inay kusoo degatay ayay cadeynaha ay sheegeen mufasiriinta. Marka in macnaha ducaa keyrlahi ku yirahdo, marka waxaa la diidayaa sanamka la baryaayo iyo sanamka la caabudayo la diidaya, saalixiinta kuma jiraan. Saasay ku dawaa suufiyadu, macnaha dadka hadalka raban waxay yidhahdaan awliyadu iyaga kuma jiraan oo iyaga waxa weye dad Ilaahay karaameeyey, nicmo Ilaahay siiyey baa la weydiisanaya, Allah wax siiyey bay kuleeyihin. Marka taabaa iyaga la weydiinaya, waana bilaa xuja macnaha, oo Ilaahay ma oran maaragtay addoonkaa barya oo sakaday aniga baryada Qur-aanka ku jirta macnaha. Ilahay wuxuu le: udcuuni astajib lakum, aniga barya waa idin ajiibhayaa. Marka Allah in loo dulooyo, isaga keliya la baryo waa Ilaahay doonaya subxaanahu. Marka waxay rabaan inay yidhahdaan sanamyada caabudi mayno, baryi mayno, laakiin saalixiintu kuma jiraan inay yidhahdaan oo shirkigii wax kamida banaystaan bay doonayaan. Marka aayadani waxayba kusoo degaysaa la yidhi dadka noocaas oo kale ah oo saalixiinta caabudahaya, oo kuwa aad ku lugo-aysaan baa la baryaysaan waaba kuwa Ilaahay raadinayo oo cibaado maarata ku jira wey macnaha, oo cadaabka Ilahay ka baqahaya wey. Wuxuu kale Allah yihi subxaanahu: waid qaala Ibraahimu, waqti xus baa la yidhi, qaala uu yihi Ibraahimu, Nabi Ibraahim uu ku yidhi, liabiihi aabihi, wa qowmihi iyo qowmkiisii, inanii buu yidhi anigu baraa-un waxaan ahay mid beri ka ah oo bimacnaa ka go-ay oo nacay, mima tacbuduuna waxay caabudaysaan oo dhan, ila ladii kii mooye fadaranii abuuray oo abuuristeeda bilaabay kaa mooye. Inta aad caabudaysaan Allah baan kasoo reebayaa wey. Oo halkaa waxay aayadani marka ka mid tahay adilada caddeynaysa qowma Ibraahim inay Allah yaqaaneen oo Allah subxaana watacaala caabudi jireen, laakiin ay kheyrallahi ku darahayeen. Sidaa daraaddeed Ibraahim wuxuu yihi: waxaad caabudaysaan min beri baan ka ahay, ilaa maahane, waa istisnooday, alladii fadaranii, kananiga abuuray, kaa caabudida aad caabudaysaan beri kamaahi buu yidhi, oo annaga caabudahaya. Fa inahu isagu sayahdiini, waa hanuuninahayaa buu yidhi. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay kalimatan, kelmad buu Allah ka dhigay hadalkaa uu yiri macnaha Ibraahim. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, duriyadiisii baaqi ku ah baa Ilahay ka dhigay subxaanahu. Oo laga waayi maayaa la yidhi duriyada Ibraahim man yaqulu laa ilaha illa Allah, dad maarata Ilahay waxidahaya aan u shariig yeelay mar laga waayi maayo. Kelmadii laa ilaha illa Allah iyo tawxiidkii waxaa laga dhigay mid duriyada Ibraahim baaqi ku ah. Duriyada Ibraahim waxaa kamid ahaaba dadkii macnaha Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii baa kamid ah, oo iyaguna markaas waxa weeye tawxiidkii fidinayay ilaa yawm alqiyaamana looga dayanhayo markaa tawxiidkii macnaha. Wa qowluhu iyo hadalka uu Alla yiri subxaanahu: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxay ka yeesheen nimankii axbaarta ahaa ee culimmada ahaa iyo ruhbaanahum, nimankii cibaadada badnaa oo suufiyada ahaa oo maarata u go-ay cibaadada, arbaaban rabbiyay ka dhigteen, oo waxay ku raaceen waxa weeye xaaraantii ay markaa u xalaaleynayeen bay ku raaceen, ama waxa weye xalaashii ay ka xarimayeen bay ku raaceen. Arbaaban ay ka dhigteen min duunillahi, Allah sukadi. Marka waxaa la socotay wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan. Masiixna waa ka dhigteen, Ciisa ibnu Maryama waa ka dhigteen ilaah. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan. Tawxiidkii marka la farana waa ka tageen wey macnaha. Dadka laga hadlayana waa dad kitaabo leh oo isu arkaayo ahlulcilmi inay yihiin, ahlu kitaab yihiin, oo cibaadaysanaya oo meelo cibaadada ay isku jamaacaystaan isugu imaanaya, oo waxa weeye yani caruurtooda barahaya oo kitaabadii xambaarsan weye. Oo Ilaahay wuxuu yidhi axbaar iyo ruhbaan bay arbaab ka dhigteen, Ciisihii ina Maryamana waa ka dhigteen, lamana farin ilaa liyacbuduu ilahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaan baana la faray. Subxaanahu, Allah baa ka nasahan ama yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Bimacnaa Allah marka waa ku kufriyeen oo waa shariig yeeleen, oo waxa weye kelimatu tawxiidna waa ka baxeen ba marka aayaddu cadaysay macna. Taa waa marka ka garan karta dadku hadday afcaasha nooc qaarkood sameeyaan inay mushrikiin noqonayaan iyagoo isla wanaagsan walaalo khayr isu arkaya. Hadday shareecada Ilaahay wax kale ka hormariyaan oo bini aadam hadal ka hormariyaan, waxay noqonayaan dad Ilaahay u shariig yeelo kufaar ah, iyagoo isu malaynayo inay ahlu xaq yihiin oo ahlu diin yihiin oo ummadii liislaam iyagoo sheeganaya.
Waxay noqon karaan dad maaragtay gaaloobay oo ridoobay noqon kara. Wa qawlihi iyo aayadda Allah subxaanahu waa la yiri: wa min annaasi dadka waxaa kamid a man yatakhidu, yani duul yeelanaya, min duuni illahi Allah sukadii waxay yeelanayaan andaadan, andaad bay yeelanayaan, kuwo maarata shurakaa bay yeelanayaan oo Allah laga simo oo cibaadada maaragtay Ilaahay ukhaaska ah wax laga siiyo ayay samaysanayaan. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xub illahi, sida jeclaanta Allah loo jecel yahay oo kale. Macnaha waa jecel yihiin, jeclaanta iyo macnaha shirig yeelayaan oo Ilahay keyrkay jeclaanayaan. Waladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyna oo Allah wuxuuyena, ashaddu xuban, iyagaa daran baa leeyahay, xuban xagga jacaylka, lilahi subxaana watacaala Allah ay jecel yihiin. Jeclaantooda marka daraaddeed ayay maarata Ilahay uga nasaheen markaa shurakaa inay u yeelaan oo Ilahay cid la simaan macnaha. Marka saxiixeynka waxaa kusoo arooray can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, yani saxiixa Saxiix Muslimka waxaa kusoo arooray in nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala: man qaala laa ilaha ila allah, qofkii yihahda laa ilaha ila allah, wa kafara, kuna kufriya, bima yucbadu, waxa la caabudayo, min duuni illahi, Allah sukadii la caabudo ku kufriya, xaruma, waxaa xaaraam noqonaya, maaluhu, maalkiisii, wa damuhu, iyo dhiiggiisii baa xaraam noqonaya, wa xisaabuhu, xisaabtiisuna waxay ahaatay, cala Allahi, Allah subxana wataala korkii waxaa la xisaabtamaya, caza wajal, Allah casiiska oo jaliilka ayaa la xisaabtamaya. Oo bimacnaa waa la nabadgelinayaa dhiiggiisi maalkiisa. Muslimiintu adduunka waa inay nabadgeliyaan, daahirka waa in muslim loo garto inuu yahay, maadaama uu ku kufriyey wixii la caabudi jiray min duunillah. Xadiisku marka waa xujo cad oo radinayo almurjia almucaasira, murji'ada waktigan joogta ayuu maaragtay almucaasira ayuu maaragtay radinayaa. Sababta waxay yihahdeen man qaala laa ilaha illahu bay ku kaaftoomeen oo xadiiskan sidaasoo kale u hadlayso fasiraysa waxa weeye waa ihmaaliyeen. Markii la yidhahdo shardi waxa laa ilaha illahu dhigitaankeeda in lagu kufriyo wax la caabudahay min duunillahina, intaasoo shubhaday raadinayaan iyo aqwaal culimay u ordahayaan iyo nusuusta sariixa ah ay taallo. Waxay leeyihin maya, laa ilaha illa allah waaskiyaa lagu badbaadahayaa shirkiga laga sameeyana. Qofka waxa weeye yani laa ilaha illah ka xoog badan bay oranaya. Meeshii la rabay inay u arkaan laa ilaha illa allahu inayba tahay shirkigii oo la baabi'inayo oo la diidayo inay tahay, qofka laa ilaha illa allahu yirahdana inuu yahay wa kafara bimaa yucbadu min duunillahi baa la socota maa. Markaa waa maalkiisa iyo dhigiisa xaraam noqonayaan. Haddii laakiin uu shirkigii weli haysto, dhiiggiisa maalkiisa xaraam noqon mayaan. Sidaa daraadeed ahlu kitaabkii laa ilaha illa oranayay, islaamku waxa wuxuu baneeyey dhiigoodii maalkoodii, waa lagu jihaaday, waa laga dagaalamay, waa la qanimaystay. Sababtoo laa ilaha illa allah hadday yirahdeen wa kafara bimaa yucbadu min duuni illahi bay la imaan. Sidaa marka dhiigooda wuxuu ahaa markaa xalaal buu ahaa. Wa sharxuhaa iyo tarjuma buu yihi, tarjumadan buu sharxeedu bimacnaa baabkan sharxiisu wuxuu yihi waxa weeye maa bacdaha min alabwaabi, abwaabka soo socda oo dhan waa sii sharaxaya shirkiyaadka laga tegahayo iyo cibaadada la doonayo nooca ay tahay iyo shirkiga laga tegahayo qaababka ku iman karo, waxyaabahaas o dhan baababka soo socda ayaa lagu ogaanayaa buu yiri. Fiihi waxaa ku jirta buu yihi akbar almasaa'il, masaa-isha midda ugu weyneyd buu yiri, waa ahamaha ugu muhiimsanayd. Wahiya waxaana weye taas tafsiiru shahaada, shahaadada la iska rabo fasirkeedii buu yihi, macnaa shahaadatu an laa ilaha illa huwa la iska doonaayo fasirkeedii weye. Wabayanahaa, waxaana lagu bayaamiyey biumuurin, umuraa maarata sharcigu Ilahay ku bayaamiyey, waadixatin oo maarata cad. Minhaa waxaa kamid ah arrimaha lagu bayaamiyey shahaadada la iska rabo aayat lisraa baa kamid ah. Bayana waxaa lagu cadeeyey fiiha alraddu cala mushrikiin, mushrikiinta baa lagu radiyey, aladiina yadcuuna saalixiina, saalixiinta baryahaya. Fa fiiha marka waxaa ku jirta bayaanu ana hada huwa shirku akbar, shirkiga weyn inay tahay baryada awliyada iyo saalixiinta la baryahayo inay shirki akbar tahay, laa ilaha ila allahuna ay baabi'inayso qofkii markaa arrimahan oo shirkiga noocaasa ka baxayo shahaadadiisa anfacayso bay daliil u tahay macna. Marka sidaaba wuxuu yihi tafsiiru tawxiid weeye, waa tafsiiru shahaada, oo qofka shahaadada qiraya waa inuusan ilaah keyrka baryahayn oo addoon u ahayn, u duloobeyn oo roob iyo khayr iyo nicmo weydiisanin. Wa minha waxaa kaloo kamida buu yihi aayatu baraa, aayaddii bara oo suura Tooba ku jirtay oo laga hadlayo qoladii maarata ahlu kitaabka ahayd. Bayana fiiha wuxuu Allah ku cadeeyey ana ahla kitaabi, ahlu kitaabku, ittakhaduu inay ka yeesheen axbaarahum, nimankii axbaarta ahaayo maarata cilmiga badnaa oo culimadooda ahaa, waruhbaanahum iyo nimankii cibaadada badnaa waxay ka dhigteen arbaaban, rabbiyay ka dhigteen, min duuni illahi, Allah sukadii la caabudahayo ayay ka dhigteen. Wabayana waxaa la cadeeyey oo Allah subxaana watacaala aayadda ku cadeeyey annahu lam yu'maruu inaan la farin ila bian yacbuduu ilahan waaxidan, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan baa qur-aanku leeyahay. Halkii arrinoo la amray cibaadatullahi waxdahu la ahayd inay ka baxeen ayay daliil u tahay macna. Macaana tafsiira iyadoo wuxuu yiri ay jirta buu yihi tafsiirka aayaddaas alladii laa ishkaala fiihi, ishkaal uusan ku jirin oo laisku waafaqsan yahay inuu yahay Shirkiga ay sameeyeen inuu yahay daacatu alculamaai waalcubaadi fi lmacsiya laa ducaahum iyaahum buyi. Waa culimadii iyo nimankii cubaadka ah oo cibaadada badnaa oo macsidii lagu adeeco,